Aragti cudoon daawadayaal, habeen wanaagsan. Guulo waaweyn oo farxad leh ayay gaareen ciidanka Puntland ee ku hareereysan dhulka buuraleyda ah ee ay ku dhuumanayaan kooxda Daacish. Dhinaca Calmiskaad ayaa guulaha ugu badan laga soo sheegayaa tan iyo maanta. Wararkii ugu dambeeyey ayaan doonayaa iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada Puntland inaan halkan kuugu soo gudbiyo. Muuqaalkan inaad dhammaysato ayaan rajeynayaa, asxaabtaadana aad la sii wadaagto. Waa habeennimo ay Sabti sii baxayso, waxaana soo gelaysa Axad. Taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 11-ka January 2025-ka. Aan ku hormarno howlgallada sii xoogeysanaya ee ciidamada amniga Puntland ay ka wadaan aagga buuraleyda. Waxaa muuqata in guulo waaweyn lagu gaaray. Waxaa lagu qaarajiyey saraakiil ajaaniib ah iyo kuwa Soomaali ah. Kuwa qaar gacmaha gacanta ayaa lagu soo dhigay, halka qaar kale ay weli dhuumanayaan. Waxaana jirta duqayn cirka iyo dhulka ah oo xiliyada habeenkii lagu garaaco dhulka buuraleyda ah, maadaama kooxaha argixisada ay isku dayayaan xiliyada habeenkii in ay meelaha qaar ku dhuuntaan ama jidad ay raadsadaan si ay halkaasi uga baxaan. Laakiin diyaarado ayaa halkaasi dul taagan oo gantaalo culculus la dhacaya, diyaaradahaasi oo ay leeyihiin Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka. Waxaana sidoo kale jirtay in howlgalladan dhinaca eventriga ay isku dayeen kooxaha argixisada inay ku joojiyaan sabab ku saabsan inay miinooyin halis ah ku aaseen wadooyinka waaweyn ee dhulka buuraleyda ugu sii gudbi karaan ciidamada ammaanka. Haddaba maanta maxaa dhacay? Ciidanka BMBF ayaa tallaabadii ugu horeysay qaaday, una sheegay argixisada in miino meel lagu aaso aysan joojin karin. Waxaa la burburiyey intii ugu badnayd miinooyinka lagu aasay dhabaha weyn ee gala dhinaca buuraha Calmiskaad, ama dhowr wado oo buurahaasi gala oo muhiim ah oo kooxaha ay ku aaseen miinooyin ayaa gebi ahaanba miinooyinkaasi la burburiyey. Ciidamadana caawa waxay u ruqaansadeen deegaano hor leh, iyagoo si taxadar leh halkaasi u gudagelaya. Qaybta miina baarista ayaa xaqiijisay dhulka hadda ciidamada ay joogaan inuu ka nabad qabo miinooyin halis ah oo ay ku aaseen kooxda Daacish. Sidaa daraaddeedna waxaa qaybaha warbaahinta ee ciidamada Puntland ay shaaca ka qaadeen in guushaasi la gaaray oo miinooyinka halista ahaa laga saaray halkan. Sidoo kale xitaa meel ciidanka aysan u dhoweyn ayaa miinooyin lagu aasay, iyagoo ugu talagalay dadka rayidka ah ee deegaanka jooga inay ku halaagsamaan. Miinooyinkan oo ah kuwa ramuudka laga xukumo iyo kuwa soo boodada ayaa la sheegay in gebi ahaanba intooda badan la nadiifiyey oo goobtaas laga saaray. Tan oo micnaheedu ay tahay in ciidamada hadda wixii ka dambeeya aag cusub ay aadi doonaan, aagagaasi cusub oo ka saacidi doona in kooxahan godadka ay ku dhuumanayaan loogu tago. Ciidamada Puntland, gaar ahaan BMPF, waxaa la sheegay saraakiishooda inay xaqiijinayaan inay hayaan dhammaan goobaha ay ku xoogan yihiin kooxdan, islamarkaana sawiro iyo khariirad laga sameeyey oo ay aaminsan yihiin in lasoo afjari karo kooxda Daacish oo 1000 nin aan dhammayn, 500 oo ninna inaysan ka badnayn la sheegayo, ajaaniib ay u badan yihiin, kuwaasi oo wadamadooda dembiyo waaweyn ka soo galay, Soomaaliyana sheegaya inay jihaad u yimaadeen. Buurta ama buuraha Calmiskaad ayaa ka mid a meelaha ay ku xoogan yihiin kooxahan, islamarkaana dadka ay ugu yeeri jireen marka ay doonayaan in lacag baad ay ka qaadaan, waxa ay doonaan ay ka samayn jireen marka ay doonayaan in ay la dagaalamaan ciidamada Puntland ay halkan kasoo weerar tagi jireen. Dhulkan buuraleyda Calmiskaad oo keliya ma aha, dhinaca Calmadow ayaa sidoo kale ciidamada horumar ay ka sameeyeen, iyaga oo u dhaqaaqay aagag cusub kadib markii miinooyinka iyaguna ay iska horwareejiyeen oo ay gudaha u daateen. Waxaa la sheegayaa in kooxaha argixisada iyaguna ay ka guureen aagagii hore ay uga dagaalamayeen oo gudaha ay sii galeen. Dhulkan buuraleyda waxaa la sheegay togag in laga heli karo oo biyo mareeno ah, islamarkaana ay isku dayayaan in biyahaasi ay sii isticmaalaan, maadaama gargaar cunto ah aysan heli karin, hub iyo wax kale oo ay u baahan yihiin aysan heli karin. Dhinaca badda ayaa sidoo kale culays weyn laga saaray kooxahan argagixisada, iyadoo la sheegayo in culayskaasi uu ku sababi doono inay gaajo halkan ugu leedaan ama inay isa soo dhiibaan, iyadoo kooxaha ajaaniibta ah ay ka go'an tahay inay isqarxiyaan marka lagu soo dhowaado ama saldhigga ay ku jiraan lagu soo weeraro. Kooxahan ayaa si aysan u karin rasaasta waxay sameeyeen in dhulka hoostiisa ay marino ka samaysteen oo la sheegayo in halkaasi ay isaga gudbayaan dhinacba dhinaca kale, taasi oo ciidamada ay fahmeen, islamarkaana duqaymo culus oo lagu garaacay dhulkan buuraleyda qaarkood waxaa lagu burburiyey saldhigyo ay lahaayeen kooxdan oo dhulka hoostiisa ah godad ay ka samaysteen. Kooxda Daacish ayaa aaminsan in dagaalkan aan looga itaalroonaan karin, dhulkanna iyagu ay ka taliyaan, Al-Shabaab aysan shaqo ku lahayn. Sidaa daraaddeedna ciidamada Puntland ayaa iyaguna qaadaya tallaabooyin dhaadheer oo ay kooxdan culays kale kusii saarayaan.
Dagaalkan waxaa garab ugu noqday ciidamada Puntland shacabweynaha ee maamulkaasi iyo siyaasiyiinta ku aragtida ah dowladda iyo dadka dowladda ka aragtida duwanba, iyaga oo aaminsan in la joogo xilligii ay gebi ahaanba u midoobi lahaayeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish oo duulaan ku ah Puntland iyo guud ahaanba Soomaali weyn. Kooxdan waxaa la aaminsan yahay in uu hoggaanka u hayo, dadka ugu waaweynna uu ku jiro nin lagu magacaabo Muumin oo ah nin ka soo jeeda deegaanada Puntland, kaasi oo lagu muransan yahay waa ninka labaad ee ugu awooda badan iyo waa ninka koowaad ee ugu awooda badan. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jira dad reer Puntland ah oo kooxdan ka barbar dagaalamaya oo iyaguna saacadihii la siiyey ay dhammaadeen, kuwaasi oo laga dalbaday inay isa soo dhiibaan, sharcigana la horgeyn doono, laakiin haddii loogu tago dhulkan ay ku dhuumanayaan toogasho mooye daawo kale aysan lahayn. Kooxaha argixisada ayaa iska soo hormarinaya kooxaha ajaaniibta ah, tani oo ugub ku ah xaaladda dagaalada ee kooxaha argagixisada. Tusaale ahaan, Al-Shabaab marka lala dagaalamo way adag tahay qof caddaan ah ama madow ah ama waddan kale ka soo jeeda oo Soomaaliya ku jooga sharci darro inay iska soo horumariyaan, way adag tahay. Al-Shabaab iyaga ayaa Soomaalida soo horumarsiiya, laakiin kooxdan Daacish iyagaa ajaaniibta soo horumarsiinaya. Soomaalidii dib bay isku dhigayaan, iyagii ayaa dhuumanaya. Qorshahan oo dabcan ay doonayaan inay ku muujiyaan in jihaadka ay sheeganayaan sax uu ka yahay ama in uu jiro khilaaf la doonayo in lagu soo afjaro nimankan ajaaniibta ah ee soo duulay, oo dabcan khilaafkaasna dhexdooda inuu ka jiro dadka qaar ay saadaalinayaan. Haddaba daawadayaal, duulaanka lagu qaaday kooxahan Daacish ee dhulkan buuraleyda ku jira waa duulaankii ugu xoogganaa ee ay wajahaan tan iyo markii fariisimo ay ka samaysteen dhulkan buuraleyda ah, iyadoona madaxweynaha Puntland uu amray in qofna xabsi aan loo soo qaadin, qof kasta oo halkaas loogu tago, ama Soomaaliya noqoya ama ajaaniib noqoya ama Carab noqoya ama Cajab noqoya, in meeshaasi lagu toogto, sababtoo ah digniino kala duwan ayaa la siiyey, digniinihiina waa ay ka soo bixi waayeen kooxaha argixisada. Waxaa jira dhallinyaro aad u da'yar oo kooxahan iyaguna ka ag dagaalamaya oo qaarkood la sheegay in qasab lagu askareeyey. Laamaha ammaanka ee Puntland qaarkood ayaana sheegay inay baaritaano ku hayaan dhallinyaradaasi, ayna isku dayi doonaan kuwa rajada ka qaba inay sii noolaadaan in lasoo badbaadiyo. Ilaah baa badbaado leh. Kuwa rasaasta kala hor yimaada ciidamada Puntlandna in iyaguna halkaasi cashiro loogu dhigi doono ayay sheegeen. Howlgalladan saacadba saacadda ka dambeysa wararka way isa soo tarayaan. Dhulka lagu dagaalamayo ma aha dhul network leh ama isgaarsiin leh oo layska maqli karo, laakiin mararka qaar waxaa xogaha soo gudbinaya saraakiisha hogaaminaya ciidamada Puntland oo iyagu rumaysan in saxaafadda la-aanteed aan la shaqayn karin, oo ay wixii warar ah oo xaqiiqda ku salaysan usoo gudbin doonaan. Wixii macluumaad sax ah ee dagaaladaasi ku saabsan iyo guud ahaanba xaaladda dalka meel kastoo ay tahay iyo dibaddaba oo Soomaali wixii quseeya, Xidigaha Tube waxay kuu ballan qaadaysaa inay kuusoo gudbinayso si hagar la-aan ah oo warar been abuura aysan ku jirin, xaq iyo cadaaladna ah oo runta ka turjumaya. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah, habeen wanaagsan.